Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya khudbadiisa ayaa dhegaysanaysay. Khudbadiisaas waxaa ka muuqatay madaxweynaha in colaad weyn uu qabo Jubbaland oo qabyo ay tahay, sababtoo ah 2013-kii ayuu processka Jubbaland dhismaheedu bilowday. Markaasna asaga madaxweynaha waxaa la socotaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa la doortay Kismaayo ku daatay dhiig badan oo boqolaal wiil ay ku dhinteen, kadibna Jubbaland ay kaga adkaatay, kadibna saasuu ku aqbalay. Khudbadiisna ku jirta oo maqlayseen, dhegeysanaysa. Qabyadkeedaa dhamaystira ee hadda termkan uu helay ayaa wuxuu go'aansaday marka, maadaama qabya u ahayd, dad badan waxay u malaynayeen ama reer Jubbaland ah ama siyaasiyiin ah ama meel walba ka soo jeeda, maadaama ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysay Jubbaland la siiyey inay wanaag tahay ay u haystay. Laakiinse waxaa soo baxday inay u qarsooneed in ra-iisul wasaaraha Jubbaland la siinayo in qabyadii 2013-kii Jubbaland ay ku dhisantay si loo burburiyo in ra-iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland in loo helo, oo aysan ahayn wanaag ra-iisul wasaare Jubbaland State ka soo jeeda in loo siiyo inaysan ahayn. Taas ayaa caddaatayoo ficiladana caddeeyey, ficilka hadda la taagan ayaa caddeeyey. Marka waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dad iyo dibad inaan u sheego in ra-iisul wasaaraha magaca iyaga ka ah qolfoofka xaggooda ah, jibka ku jirana jibka Xasan Sheekh uu yahay, inuuna Jubbaland matalinay. Jibkii loogu keenay ee la geliyey uu ahaa Jubbaland inuu dumiyo, shaqadana uu hayo. Taas inaa ogaataan waa muhiim. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda joogo, aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kuumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh ku shaqeeya, laguna baabi'inayo dadkiisii deegaanka. Go'aan qoraal ah oo rasmi ah na waa laga soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo, annagoo ah xildhibaanadii u dhashay ama heeb ahaan asaga ku ah waan soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali, maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay. Taasna waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland guud ahaan meel walba ay joogaan in fariintaas aan gaarsiiyo. Raaskambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaan dowladdu waxay ciidanka meesha ku geysay, ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raaskambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Jamaaca iyo Cabdalla Biroole iyo Badhamaadka iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen. Shantaas magaalay ka baxeen, shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladda la wareegay waa wada waayeen. Raaskambooni waxay ku taallaa geeska Soomaaliya oo xeebta ku taallaa. Ciidamada lagu daadguraynayo waxaa u baahan Basra oo Al-Shabaab ay joogaan oo intay u jirto magaalada Muqdisho aa ogtihiin. Ciidanka doomaha lagu daadguraynayo oo diyaaradaha lagu daadguraynayo ee la leeyahay waxay la dagaalamayaan Jubbaland, Al-Shabaab baa Balcad duleedkeeda taagan. Waa la socotaan 20,000 oo ciidana in la geliyey Hirshabelle iyo Galmudug iyo Macawiisley, lagu soo jabay Coswey lix dhinac. Waa la socotaa. Ceelbuur waa la qaban waayey. Ciidanka Ceelbuur loo waayey ee Al-Shabaab laga xureyn waayo, Xasan Sheekh uu ka soo jeedo, ee Raaskambooni oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland uu joogo lagu qabsanayo, waxaa meeshaas ku jira waa fahmi kartaa. Waa duulaan qaawan, waa qabyadii Xasan Sheekh 2013-kii cuqdadu uu qabay Oo uu helay dad ehel u ah Jubbaland ama ka soo jeedo inuu u isticmaalo. Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland waa la dhibaateyn karaa, waa la dhibi karaa, laakiinse insha Allah lagama adkaanayo. Waddooyinkan hadda uu maraya Xasan Sheekh 2013-kiina wuu maray, dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way martay isla waddadii koobi ah weeyaan. Diyaaradaha Nairobi Kismaayo aadaya hala xiro, dadka diyaaradaha ha lagala tago, xildhibaanada baarlamaanka ha la ciqaabo, dadka ha la handado, lacag saraakiil ha loo diro. Waa isla waddadii, waddo cusub hataa maaha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciidamo geesiyaal baa leedihiin, maamul adag baa leedihiin, waana la guulaysanayaa. Dal iyo dibad Jubbaland waa lagu soo duulay. Inaad garab istaagtaan, naf iyo maal aad garab dhigtaan, dahabkiina aad gadaan gabdhaha jaaliyadihii Jubbaland difaaci jiray ee garabkooda ahaan jiray. Annagoo xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in la is abaabulo, hubkana la qaado, Jubbalandna la garab istaago. Dagaalka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan qaawan oo qabiilaysan oo aan dowladaysaneyn oo ujeeddo fog leh. Waxaana loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan isku tashanno, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo hub ahaan. Nin waliba kaalintiisa inuu ka qaato, kii jiidda hore aadi kara inuu aado, kii dhaqaalaha bixin kara inuu bixiyo, gabadhii dahabkeeda gadan karta inay gado, kii meelii ka hadli kara inuu ka hadlo, kii mudaaharaadi kara inuu mudaaharaado, kii caanaha biyaha inay ka daba qaadi kara inuu ka daba qaado. Oday iyo gabar iyo wiil iyo dhaqan iyo siyaasi inaan loo kala harin. Waa inaan gobonnimo dirirnaa, waa inaan difaacnaa Jubbaland jiritaankeeda. Jubbaland oo jirta baa sharafkeeda sharafteeda ku jirtaa meel walba oo la maraya waxa badan waa isku dayaa. Intaas waa baaqa dal iyo dibad aan ugu dirayo dadkaan matalo. Waxaan ku soo laabanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya hadda dastuurkeeda waa dastuur qalan oo gaab ah. Cutubka afaraad hadda cutubyaal la marsiila leeyahay waxaa ku qoran madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya. Cutubka lixaad waxaa ku qoran madaxweynaha baarlamaanka saddex meelood laba meelood soo doora kii asalka ahaa. Halka waxaa ku qoran madaxweynaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha wuu ceerinaya. Halkaas waxaa ku qoran baarlamaanka golihiisa shacabka ayaa 50 plus 1 ra'iisul wasaaraha ku ceerin kara. Waa dastuur saas u qalan. Waxaa la geliyey constitution crisis waxa loo yaqaano ama khalkhal micnaha dastuuri ah ee dalka Soomaaliya hadda ka jira. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meeshay joogaan in Soomaaliya maanta maalin meel ka khatarsan inaysan ka jirin. Maanta ay ugu halisan tahay, maanta ay ugu khatarsan tahay. Hubkii iyo dhaqaalihii Soomaaliya ee Hirshabelle iyo Galmudug lagu soo fashilmay. Waxaan maqlay madaxweynahooda Jubbaland, madaxweynaheeda Shabaab inuu la dagaalamo ma rabo. Ninkii Diif xabadda ka bilaabay, Diif iyo Kismaayo waxay isu jiraan ku dhawaad 400 oo kilomitr, ee Kismaayo ku tegey miyaa Shabaab la dagaalamay mise ninkii Dhuusamareeb intuu laba beri soo taagtaagnaa Xamar kusoo laabtay oo basal laga haysto, yaa Shabaab la dagaalamay horta? Ninka Buulo Xaaji oo 90 kilomitr ku jirta Kismaayo 300 Al-Shabaab meydkooda dhigay Birjaan, miyaa Shabaab la dagaalamay mise ninka xoogooda hubka loo qaataa la dagaalamay? Balcad waxay u jirtaa magaalada Xamar 60 kilomitr. Xasan Sheekh gaari kuma tegi karo. Axmed Maxamed Islaanna 120 kilomitr Afada u jirto gaari kuma qaata Kismaayo Afada ku tegey soo ciidiisa socda AMISOM iyo waardiyeynaya. Yaa Shabaab la dagaalamay? Jowhar oo 90 kilomitr u jirta Xasan Sheekh Maxamuud helicopter buu ku tagaa, dhulkana ma mari karo. Axmed Maxamed Islaanna Buulo Xaaji oo 90 kilomitr u jirta ayuu saddex jeer waddada intuu maray asagoon AMISOM waardiyeynayn ciidankiisa wata ayuu ku tegay oo kusoo aaday. Yaa Shabaab la dagaalamay? Yaa geesi ah? Yaa Shabaab iska celin kara? Yaa xabad gurkiisa ku taala? Yaa dagaal yaqaana? Inaana dagaal aqoonin baa dagaal ku degdega. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la fikriga waa ku jabaysaana 60 jir baa tahay, ceeb lagu soo watiyo oday 60 jir ah Soomaaliya kala tageeda iyo dagaal sokeeya inuu horsi.